Taasna way dhammaatay. Odagana waxaan leeyahay, wiilkan tiirka markii la geeyay, annagaan xataa miidiyaha joognaa waa inaan aragno isagoo tiirka ku xiranoo wejigiisa
Laakiin meediyaha, Nadiifo, waxay dhaheen wiilkeena dembi male, meediyaha iyo social mediaha dembi u yeelaya, saasay leeyihin iyagu.
Ha, hadda ha waa midda aan kuleeyahay, waxaaba saqiir iyo kabiirba waxa weeye waxay horey u barteen, walaal, horey, sababtaa way la yaaban yihiin, way la yaaban yihiin. Waxaasoo dada intay cuni jireen baa la qarin jiray oo la bedeli jiray. Marka hadda waa la yahay, hadda miidiyahan waa runtooda, cadaaladan waxaa ka shaqeeyey oo maanta gaarsiiyey heerkaas waa miidiyahan. Waa runtooda, miidiyuhu waa midka salka u dhigay, waxay ahaayeenna soo saaray, waxay ahaayeen waxa soo saaray miidiyaha. Waa runta markii la sheego, miidiyaha banaanka keenay, miidiyaha dadkii kala saaray, miidiyahana dadkii wuu kala saaray. Ilaahay noo keenaa mahad iska leh cadaaladan, cadaaladda aan ka weynay dadkiina xakumaya ama dadkii maaragtay ay ahayd inay sameeyaan baa Ilaahay miidiyaha ka soo saaray. Waxa maanta wax ka dhaqaaqi waayeen Sid Cali wuu ka fakan waayey, meelna ay ka mari waayeen waa miidiyaha. Marka waa gartood inay dhawaaqaan, laakiin ninkan hadda wejigiisa waa la bartay. Annagaan baa weli sidii ilaa la dilo annagu sidan aan u taagana. Maalinta la dilo xataa odaga waxaan leenahay marada ka fur, tiirka tag, kaamirooyinkayo waa noo rakiban yihin, sirdoonkayo waa jooga. Haddii kaamirada xataa la qariyo, wejigiisa diyaara baa anagu naqaana, mana la qarin karo.
Laakiin banaanbaxan kulul ee maantay qiyaamaha dhacaya ay leeyihin, maxaa soo dedejiyey?
Xaqiiqday arkeen. Qiyaamaha hadday ridi karaan ha ridaan, ha ridaan qiyaamaha. Iyagu waxa waaye qiyaamaha dhacaaya waa dabeecaday leeyihiinba. Markii meel laga saara qiyaamaha dhacaya, markii qof laga dilaa qiyaamaha dhacaya. Marka qiyaamaha iyagu ha keenaan, runtaana imaanaysa. Hadday qiyaamo ridi karaan iyo haddii kaleeto hadda waa la arkaya. Kan waa kii ay ku kala bixi lahaayeen dadku. Marka iyagu ha soo banaan baxaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Maalintii la dilana wixii ay ninka ay dilayaan iyo magaalada ay gubayaan iyo dadka ay weerarayaan markaasaan arkayna. Annagu sidanaa u tabinayna, sidanaanu annagu u taagan u tabinayna. Lakin waxaan leenahay ninkan waa tegaya. Haddaad qiyaamo soo ridi lahaydeen iyo haddaad inaan dayn lahayn, aadna waan ugu ammaanaya Xasan Sheikh maanta, waa ammaanaya hadduuba arrintaas sameeyey. Qofka wixii wanaagsan u qabto waa lagu ammaanaya. Xasan waxaan ku ammaanayaa maantay in uu daalinkaas iyo daalimiinta uu u halgamaya intuu ka dhex saaray uu maaragtay meel geeyo oo uu xukumo oo uu saxiixona waa ka sugaynaa. Marka horta ammaantaas Xasan Sheekh baan siinayaa. Ninkaasna in la dilo si deg dega, weliba arrintu waa soo daba jarantee, si deg dega loo dilo.
Laakiin Waxay dhaheen annagu waxaan macnihii shiiqaal falka ay ku jirto haddaysan ka bixin way eedi doontaa. Maxay shiiqaal falka ay ku jirta maxay tahay?
Iyagaan weydiinaynaa. Annagu shaqaal waxaanu ku arag ku ognahay inayan fal ay ku jiraan jirin, inay qoryo haysan, inay jidgooyo joogin, inay wax dilayn. Laakiin falka ay ku jiraan oo ay iyagu sheegayaan waxa weeye hadday wiilka iyaga aanay cafinin oo qasab nagu raacin oo qasab xoolaha aan siinayn ku qaadan ama wiilka aan ku sii dayn, iyagaan dilaynaa. Waay ha dilaan de hadday shiiqaalka aday shiiqaal waxa weeye hadday maanta ninka hubaysan baa laga cabsada, hadday ilaa hadda hubla-aan yihiin dee haba lalaayaba. Maanta waxa waaye ninkii hubaysan iyaga shiiqaal waa kuwaas, dad badan waaye, meel kastay joogaan. Waagii culimadii
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma seexi karay dhaheen. Hadduu seexa maxaa dhacay? Abgaal bay laynayaan.
Abgaalay laynaya. War dadkaan waa wadadan ka yaabo. Abgaalay laynaya hadduu saxiixo. Sababta haddaba maxay dhaheen? Wiilkii xakumay waxay dhaheen ma xakumina, waxaa xakumay ninkii hore, ninkii hore xakumay dhaheen maxkamadda, kan ma xakumin. Soo ma aragtid? Waa maxkamadday racfaanka u qaateen.
Waa ninkii sacadka ahaa ma xukuminay dheheen, kii horaa xukumay Abgaal.
Ma xukuminay dhaheen, kii horaa xukumay.
Iyo ninka Daaro xeer ilaaliyaha.
Iyo ha iyo ninkaas haddana haddii Xasan Shaqiiqo Xasan baa saxiixa waayo oo macnaha dhinacaas marka dad gaar ah keliya aad dembigoodu qabtaa
Laakiin maxkamadda sare inay warqad usii geeyaan maanta maxay tusaysaa? Ay dhahaan ninka Isaaqa ama dirta meesha jooga, ay dhahaan niyow macnihii xukun ha ku ridin oo dil ah, ninkaan noo sii daa. Isagana macnihii jawaabta uu siiyey ay noqotay ninkaasi haddii la ii keeno iyo haddaan la ii keenin buu xukumay.
Waxa weeye neef gowracan geeda kama waabtadi waay. Waxa weeye waxaan ilaa dadkan wejigooda bannaankay keeneen, saqiir iyo kabiir, hadday nin wadaad isku sheegaya, hadday
Laakiin hadda kitaabka Ilaahay aan rabnaa ay dheheen iyagu, iyagoo sunnadii ka muuqata. Marka kitaabka ay rabaan waa kee?
Waxa laynagu rabo waa beenta aynu kitaabka ka sheegayno. Kitaabkana lagu qaraaban jiray, dadkana waa laysku bedelay. Kitaabkana lagu qaraaban jiray, ummadda dulmi lagu leeyahay.
May, laakiin kitaabka ay rabaan waa kee? Macnihii qofkii dilay in la dilo kitaabka xukum.
Waana la xukumay ninkan, hala dilaa la yidhi. Marka kitaabka in lagu xukumo ay doonayaan ee kale waa kii?
Kitaabka ay rabaan waxa waaye waa kitaabka isdhaafsiga, kitaabka maaragtay qofkaan qof aan ahayn lagu bedelo, kaas waaye kitaabkooda. Kaasayna yaqaanaan iyo kaasayba kitaab u yaqaanaan. Kitaabka xaqiiqda ma yaqaanaan. Kitaabka ay yaqaanaan waa aadan nadiifo iigu bedel, nadiifo aadan ku bedel, waa dabeecaddaas. Marka kiina waa dhammaaday kitaabkaasoo aboor baa cunay. Ilaa kitaab Ilaahay soo dejiyey maahayna, aboor baa cunay, wuu burburay. Marka maantay waxa
Laakiin ninkan markii xalay lagu wareejiyey xabsiga dhexe oo taliyaha asluubta uu joogo, maxaa mudaharaadkan degdega ah oo kulul kusoo beegay? Ma dhihi karnaa marka ka hor ninkan nafis yaruu haystay, nin xabsi toos ugu xidhnaa ma ahayn?
Ninkan xabsi inuu ku jiray waaba ujeedaa, inaad jim buu ku jiray. Waxaanba u malaynaa hadda in uur loo leeyahay oo uu wax ka tegayaba ninkan in adeer.
Waxaa leedahay marka macnihi waxaan u malaynaya inuu moolaystay xataa.
Ha, ninkan xabsi kuma jirin, xabsi kuma jirin. Qofka xabsi ku jira waa naqaanaa. Wiilasha kale oo hadda argagixisada lagu xukumo xabsiga la keeno, fiiri, fiiri, xataa iyadoo Soomaaliya ay tahay, wiilasha xabsiyada la keeno, fiiri wiilka iyo wiilkan isbarbardhig. Isaga nafkiisa markii hore oo maxkamadiisa hore socotay iyo hadda isbarbardhig. Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Ninkaan xabsi kuma jirin, ma xirayn, meel uu joogayba, weliba nin meel fiican joogay, sheekaysanayay. Shalana waaba arkaysaba markii la xukumay inuuba nin awood iyo maaragtay dad la joogayo wax lagu soo shubayo uu yahay. Intuu istaago uu ninkii maxkamadda uu leeyahy waa inoo tahay, waa inoo tahay. Haddana wuxuu rabaa inuu racfaan intuu sii qaato lasii daayo buu raadinaya.
Laakiin hadda macnihii gacantooda markuu ka baxay, xaqiiqda hadday ogaadeen miya ninkan inuusan fakanaynin? Awal inay fakiyaan.
Xaqiiqday ogaadeen. Waxay ka naxeen ninka loo dhiibay. Ninka loo dhiibay nin ciyaar ciyaara maaha, nin waxa weeye runta ku dhaqmaayo waaye, aadna aanu ammaanayo. Marka waxay arkeen meesha la geliyey meelaan ciyaar ahayn inay tahay. Meesha la geliyey, meeshii ay kolba u tegi jireenoo oo gabadhana ugu geynayeen, isagana hadduuba xiran yahay maba xirayna, haddii kalena ay ugu sheekeynaya inuu ahayn bay arkeen. Xaqiiqdii bay hadda shabahayan. Lakin anigu waxaan leeyahay ha soo dabar go'dee ninkan. Haddii ay racfaan kala qaateen meel kale sii aadayaanna, deg deg ha loo geeyo. Haddii aan uu diido oo dhaho la iima keenayo, racfaanka ma qabanayana, ninkaa hala toogto.
Waay, laakiin horaan waxay ula shireen haddii loo geeyo Taliye Shub, macnihii in taliya ku-xigeenkiisii oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisu ay cayr tahay, in ma arkaysa uu ka caawiyo sii dayntiisii iyo baxsashadiisii. Marka ma arkaysa, ma laga yaaba haddana ninkaasi in ay macnihii mar kale ku noqdaan, ay dhahaan niyow shubkan adaa ku xigay e noo farsamee wiilkan hal mar aan dibadda geynay? Ma laga yaabaa taas inay ka shaqeeyaan?
Taas 100%, sababta ninka loo dhiibay waa nin raxan weyna. Ninka loo dhiibay waa nin maaragtay gobolkiisa iyo dadkiisaba ay aad maaragtay u necab yihiin. Waa laga yaabaa, laakiin taas waxay u taallaa ninkan la dhaho muxuu ahaa odagan loo dhiibay hadda iyay u taallaa inuu maaragtay awood saar. Laakiin dadkan wax kasta iyo meel kasta iyo god kasta oo ay wax ku heli karaan way gelayaan. Taas iyada shaki male. Marka
Shiikaal marka loo dhaaranayo, maxaa Leelkase loogu dhaaran waayo oo qof macnihii ka dilay daraad? Shiikaal waxa ma
Wallahi niyow leelka sanadkiisa waa arkay gabdho iyo wiilal TikToka ka dhaaranaya oo iyaga nafkooda le qofkii aan aragno waa dilaynaa, dhiiggiisa cabaynaa. Laakiin dee waxa weeye labada qolo waa kala duwan yihiin. Qolona waa qolo dagaalka iyo iyaga sharkooda nafkooda aanu yarayn. Qolona waa qolo kitaabadaas iyo culimo iyo Ilaahay cabsi iyo ku badan yahay, inkastoo qoladaanba ay culimo tahay, laakiin qolona waa qolo hub haysata oo dagaal kulul, qolona waa qolo aan dagaalamin. Marka labadaas ku kala duwan. Maantana dee dagaalkaa wax lagu cabiraa. Maanta wax lagu cabiro yaa cayb badan oo caytami kara.
Maya, laakiin qofka Ilaahay ka cabsadoo kitaabka haysta isaga macnihii sarreeya soomaan sida caadada ay
Ma jirto, ma taasaa sarreysa xaqa markay noqoto iyo Ilaahay markii laga cabsanayo. Laakiin Alla ka cabsigu markuu jirin waxaa sarreeya qofka qoraga wata. Marka taas xoogaa way siinaysaa.
Waay, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle haddii qabiil loo dhigo caanaha ay ka cabaayaan waa maxay hadda? Waxay dhaheen waa laynaynaa haddii la toogto.
Wallaahi horta Abgaal baan anigu aqaanaa oo maaragtay aan si fiican u garanaya qabiiladan dhan oo, laakiin Abgaal waa dad aad iyo aad iyo aad maaragtay deris wanaag u leh, waa dad aad u degan, waa dad iyagu aan daarin ku daarimaye ah. Laakiin maalintay kacaan ya caana ay ka cabaan iska dhaafee, waxaan u malayn doonaa intay isku taataabtaan in xataa Xamarba laga waayin doono.
Xamarba in laga weyn doono. Taasaan anigu
Shirqoolla hadday bilaabaan oo shiiqaal shirqool ku dilaan, toos aan ugu tegin, Abgaal shiiqa macnihii iska socda hadday dilaan, Digil Mirifle iska socda hadday dilaan, iyaguna soo la ugaarsan maayo ilaa iyo Etoobiya ay baabuurtooda maraane.
Iyagana saasaa loo dilaya, iyagana ugaarsi adigu qofka siduu ku dilaan baa loo dilaya, sababtaa waa la og yahay wixii markay banaanka yaalaan inay colaad jirto ama maaragtay colaadda aad sheegato. Waxa weeye markaan kuu dhaarto hadda iyo markaan anoo kuu dhaaran oo kuu qoslayo aan ku shirqoolo, waxaa lay qaban og yahay markaan kuu dhaarto, sababta marka waa tuhunku waa igu jiraa, wuu muuqdaa, war Nadiifaa u dhaaran jirta Aadan baa la dhahay, iyadaa shirqoosha. Laakiin intaan kuu qoslaayo haddaan ku shirqoolo muddo layma helayo ilaa baaris.
Marka waxaad leedahay hadday sidaas sameeyaan way eedi doonaan, iyaguna dhulkaa la yaraan doonaan.
Qasab qasab, iyagana waa nin walba wuxuu dhahaa waa sheerkii hala dilo. Marka dad masaakiina iyo kuwa aan kuwan dhaaranaya lama helayo. Kuwan dhaaranaya waa kuwa maaragtay adduunka rogay waay, laakiin iyaga nafkooda waxa dadkoodii wanaagsanaa waa dadka caqliga leh, waa dadka diidan, waa dadka maaragtay ka xun, waa dadka afariga dhalinyaro waxaa jirta iyaga kasoo jeeda oo maalin walba ka ololaya oo dhahaya waxaan waa ceeb oo dhibsanaya, laakiin kuwan waxay gilaafanayaan marka kii miskiinka ah, kii akhyaarka, kii wanaagsanaa.
Laakiin Qoorqoor oo shirka fadhiya maanta wejigiisii waa uu kaduuday. Wuxuu yidhi waxaan wayna ceebeeyeen, meel aan marnana male, waxaan inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ma aysan ahayn. Banaanbixii maanta aad uga xumaaday. Ma sababta uga xumaanaya maxay tahay?
Dee wuxuu uga xumaanayaa, wuxuu ka mid yahay dadka wax mas-uuliyiinta, waana mas-uuliyiintii oo dhanna maanta way joogtaa meesha, waa ku dhan yihiin moogtahay intoodii badnayd. Iyagoo mas-uuliyiinta joogta oo shir baa noo socda leho, waxbaan hore u wadaynaa iyo dowlad baan dhisaynaa iyo dad baanu cadaalad u samaynaynaa iyo leh, haddii haddana laleeyahay qof dulmi ku jira baan u banaan baxaynaa, xaqina aan loo banaan baxayn, dee taas ceeb dowlad iyo nin kasta oo hoos fadhiya ceeb ku tahay, iyo nin kasta oo wax ka sugayo dowladdaas ay ceeb ku tahay. Innagaas xataa shacabka ay meelaha joogna ceeb nagu tahay. Marka taas waay midda qof kastoo le dhibaysa.
Waxaan u gudbaynaa qodobka shirka ayaan u gudbaynaa. Shirkii 14, 13, 15 oo laismari waayey, maanta oo 16 oo u gudbay. Madaxweynaha Soomaaliya hal sano iga qaata, doorasho qof iyo codana qabta ayuu codsaday. Iyagana waxay istaageen 2 sano ku dar, isku mar aan dhacno, haddii kale doorasho dadban ayaan gobolladeena ku qabsanaynaa oo aadan adigu shaqo ku lahayn. Guddigii doorashada ayuu bannaanka keenay. Wuxuu yidhi guddiga doorashada heer federaal iyo heer gobol anaa magacaabaya. Tii waa laga diiday. Dastuurka iyo baariguu yidhi, labada ku dhufaa la yidhi, lacagtana markaasaan qaadanaynaa, isku maraan dhacaynaa. Haddana wuxuu yidhi 2029-ka halai ogolaado, idinkuna 2026-ka dhaca. Waa laga diiday. Haddana wuxuu yidhi 2027-ka aan dhaco, idinkuna 2026-ka dhaca. Waa laga diiday. Markii xalay sidaa lagu kala tegay, Jabuuti uu la hadlay, maantay shirka waxaa lagu furay in ma arkayse yacni barnaamijkaas oo dhan dhinac la yska dhigo oo xoreynta dalka la aado. Marka dalka lasoo xoreeyo, wejiga labaad iyo wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab laga sifeeyo dalka, markaas kadib in dib laysugu soo noqdo dastuurka iyo doorashada iyo waxaasoo dhan, markaas in laga wada hadlo. Iyagana waxay dhaheen dagaalkii hore meel ku sheeg. Qir iyo qir bay taaganta. Hadda waa la fadhiyaa weli. Maxaa kaaga baxaaya dagaalkaasi in la aado dalka? Sow dan uma ahan mise khayaanaa ku jirta?
Horta Xasan gaalaa godii ku jira garuunka ii keena haysata. Nimankaanuna markii horeeto waxay u tageenba lacag doontaa iyo xoogaa lacagtana soo qaata, waxaana soo jafjafta ka ahaydaaba. Iyaga nafkoodu god bay ku jiraan. Waxa weeye waxaa muuqata inay daciif yihiin. Markaan ku hormaro igu dartaan, nimankaanu markii horeba ku qaldanaayeen inay 2 sano. Maalintii horena waan dhahay, idaacadeena waa ka dhahay, haddana waan ku celinaya. Markii horeba ku qaldanaayeen 2 sano inay raadsadaan, iyagoo heli kara wax ka weyn oo ah inay doorasho aadaan, dadkoodii ay diyaar u yihiin, ummadda ay maamulaanna ay sugaysay in doorasho la aado oo wax ka weyn loo qabto. Sababta markaad doorashadaada gasho oo meeshaada xaliso oo dalkaaga horta aad wax kasoo qabato baad qof la gorgortami kartaa. Horta iyaga nafkoodu qalad bay lahaayeen, qaladkiina waxa weeye dee waxay ku bedesheen iyagaa garanaya. Maxaa kuusoo haray hadda dagaalkan? Horta dagaalkanu waxa weeye wixii la rabay waxay ahayd inay nimankanu yimaadaan, dastuurkan ansixiyaan, xoogaada lacagtaa la siiyo, oo haddii lacagtan la siinayo intaa laga dhamaysto sidii hore. Ilaa tanba iyagaa dastuurkan iyo hawlahanba sanadkii hore hal sanay ku meel mariyeen nimankaanu. Marka qofka wixii aad taqaanay iyo wixii aad ka dhamaysan jirtay Iyo sida wuxu siin jirta aad taqaan, waad waxa weye waad ku xisaabtamaysaa. Wuu ku xisaabtamaya Xasan Sheekh, laakiin hadda iyaga nafkooda cabsi baa jirta oo waxay isleeyihiin iyaga nafkooda xoogaa lacaga iyo labadaas iyo halkaas sano iyo waxaan la baabi'inayo iyo waxay rabaanba way iska qaadan lahayn, laakiin waxay ka baqayaan dadkii ay intaas maaragtay hawada ka qabay u haystay dadka fiican inay dhib kala kulmaan bay horta ka baqayaan. Laakiin haddayn ka baqaynin intaasba shirku ma gaarin. Shirku waxaan hadda lagu wareeganayo maba ahaynba. Shirku wuxuu ahaa, waynu ogeyn, waynu la soconay inay yimaadaan, wax laysku dhaafsado, muddo yarna uu socdo. Maantana waynu aragnaa xilliguu galay. Taas marka waxay tusaysaa in labadaba iyaga dhanba aanay go'aan ka go'in, madaxweynuhuna go'aan lahayn iyo wax uu meel la yimaado, iyaguna wax ay ku adkaystaan ama ay dhahaan maanta nooma dhaafto haddaan sidaa la samaynayn aanay lahayn. Ee nin walbiba uu dantiisa keliya xeerinayo, haddana cabsanayo. Intooduba way cabsanayaan, madaxweynuhu waa cabsanaya.
Laakiin dagaalkan macnihii hadda ajandayaashaas oo dhan meel aan iska dhigno, dagaal aan aadno, kadib aan isu soo noqonno. Dagaalkaasi dan ma u yahay dalka? Mar kale aan kugu celinaya, mise khayaanaa ku jirta?
Dagaalkaas dan uma ahe. Dagaalka waxa weye waxaa meel aan iska dhigno, maadaama uu arkay inay xujo keeneen, xujaduna meel laga dhaafi karo aanay lahayn. Waxa weeye wax walba horta bal aynu meel dhigno, aynu wax xoreyno. Waxa weeye horta marka hore aan ini soo dilo, ayna qabsado ciidamadii intaa aad ka qaylinaysay oo intaa aad kolba sheegaysay oo kashifaysay, ina aan iyagoo official aan meesha geysto. Ka dambena markaas dee loomaba baahnaba, waa iyaga aan ku dilo oo si toosoo adigu aad ii saxiixday, saxiix inaad meelihii aad xukumaysay dadkaagii iyo adigiiba aan anigu sidaan rabo idinka yeelayo, kaan rabana aan soo dilayo, kaan rabana aan soo xiranayo, ii saxiixi waayo. Waa dilkoodii waay, laakiin xorayn ma aha. Haddii xorayn jirto, meelihii la aaday oo weli u baahan baa madaxweynaha ka sugaya inuu wax soo xoreeyo. Hadduu cid wax ka soo xoreynayo ama dagaal xoreyna uu aadayo, horta weli meeshii baaba qabiyaaba oo hadda ma dhihi karo meelaha soo xoreeyey idinkaa caqabad igu ah, ma dhihi karo. Waa annagaaba difaaci lahayn hadduu meelo kale intuu soo xoreeyo ay maanta nabad yihiin oo iyagu ay caqabad yihiin, annagaaba ka celin lahaynba, moogta. Marka isagu dagaalkan waa xujo, waana aan ku dila waayo, waa kii ugu dambeeya lagu qabsan lahaa, waana meesha keliya oo isagu hadda uu ku dagaalamayo, isleeyahay dagaalkaas keliya aynu aadno, waxa kalena inoo dhigo, waa ayna dilaya, halkaa inoo aada waayo. Taasna waxa weeye u malayn maayo inay samaynayaan. Anigu waxaan arkaa inuu fashil yahay, iyaguna aanay ka yeelin.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga yaabaa isoo gaara inuu dhaho madaxweynaha Soomaaliya oo Aadan Madoobe hadda isla joogaan. Geelle hadduu yimaado, muxuu ka bedeli karaa shirkan, uu kusoo kordhin karaa bay kula tahay?
Anigu waxaan leeyahay Geelle hadduu yimaado, nimankan nafkooda oy Geelle la fariistaan iskaba daa Xasan Sheekh. Horta waa ognahay Geelu u shaqeeya. Haddaba waxaan arrima iyo waxaanoo balaana Geella iskale. Kolba topigan meesha laga bedelayo, Xasan wuu kacaa, waa aragtay, xoogaa wuu maqnaana, mar iyagoo fadhiyu ka tegaa. Waxaasoo dhan Geela leenka ku jira oo horta balaankanba iskale iyo sheekadan hadda socota. Nimankaanu haddiiba Geela yimaado oo ay Geele la fadhiistaan oo Geele intuu dhex fadhiisto ay iyaguna soo fadhiistaan oo dhahaan Geela na dhexdhexaadinaya, khaa'imiin tuuga ah oo Allihii Rasuul ka furatay oo iyaga nafkoodu laba shaatiliyaala waaye, meelaha ay ka yimaadeen yay kusoo noqon baan leeyahay. Aniga warkay waa iska cadiya, because waa tuug. Waa ognahay Geele meesha uu inaga taagan yahay, waa ognahay Geele ninka burbur iyo baaba iyo dalka maanta meeshuu maro iyo Xasanna ninka godka ku riday inuu yahay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba ay kululaato, isagii maamul goboleedyadu isqabtaan, ay kululaato, uu xallin waayo, muxuu Jabuuti Geele macnaha muxuu u wacdaa? Geelow kaalay na kala dhex muxuu dhahaa?
Wuxuu u wacanayaa de Geele waxa weye waa tug, waana waxaana ninka ballaangareeye waay. Marka meel kasta oo waa ninka sirta u haayo, waana ninka balaanka u haayo waay, waa ninka talada soo jeeday. Anigu markaan meel kuu diro oo shaqo kuu dirsado oon ku dhaho shaqada sidaa igu qabo, ya ma intaa iska dhamaysaa iska baxaysa, mise waad ii yeeraysaa kolbo meeshii iyo sidaa u samaysaa itusaysaa? Waa itusaysaa meeshii aan kuu dirsaday, guriga sidaan ku dhahay igu hagaaji, inaan ku qancay iyo in kale. Dii wax ka dhiman yihin ma baxaysi. Marka Xasan waa shaqaalaha Geelle, waa meeshii kolba wax ka mari waayaan isagaa bedelayo, dhahaya halkaas shaqada dhinaca u dhig. Nimankaanu marka haddayba Geelle la fadhiistaan, iyagaaba tuugaaba anigu leeyahay. Warkay waan waaba iska cadiya, nimankaanu iyagaaba tuugaa. Marka Geelle hadduuba u yeerto, waa inay shirka ka kacaan, waa inuu nin walbiba meeshiisa aado, doorashadiisana qabsado. Sababtaa Geelle waxa uu soo kordhinayo waxa weeye waa baaba'a iyo jabka ummadaha ay matelaan iyo dalka baabi'iisa waay.
Meeshaana Geelaana dhigay annaga, Xasan nama dhigin. Xasanna ninka godkan ku riday oo maanta inuu heerkaa gaaro gaarsiiyey, dalka iyagu inuu halkaa gaarsiiyey waa odagaas godka ku jira ee dadkiisiba cunay waay. Marka nin dadkiisiba cunay oo magaaladiisii iyo waddankiisii yaab sidaa ka dhigay, annagana aan wixiisa qarsanayn oo nin qarsanaya hadda aan ahayn. Waagi hore hadduu noo qarsoonaa, hadda aan qarsoonayn, haddayba la fadhiistaan iyaga nafkooda tuugaa.
Shirkan ugu dambayntii muxuu kusoo gabagaboobi karaa ra'yigaaga? Ma guulaysan doonaa mise wuu fashilmi doonaa ugu dambayn?
Anigu shirkan waxaan u arkaa hadduu Geela kasoo qayb galo iyo haddii iyagii Xasan ay ishayaanba, haddii nimankan markay u liitaan aanay labadaas sano soo helin, inuu guulaysanayn. Hadday labadaas sano helaan ilaa waxoogaa maaragtay wuu dhibaya. Labadaas sano laba raaxaa ma aha oo iyaga naftooda kuma raaxaysanayaan, waa laysdaba haysanayaan, laakiin waxbay dhaamaysaa. Laakiin aniga waxaa ii muuqatay shirkan hadda su socdo iyo wararka aan ka hayno iyo maaragtay sida wax u socdaan, shirkaanu shir lagu kala kici doono inuu yahay oo aan guulaysanayn, because qodobada laysku haayo markaynu fiirino oo hadda fiiri, shalay iyo darhad qodobadii laysku hayo maanta layskuma hayo. Maanta dagaal baa laga hadlaya, maanta waxaa laga hadlaya dagaal, shalayna maxaa laga hadlaya? Wax isla ogolaansho. Marka u jeedaa inuuyan meel uu u socdo aanu lahayn. Marka anigu waxaan u arkaa garashadeedu way qaldanaan kartaa,
Laakiin in la is arkay ma moodaa markaan oo qof walba aan ku dilo, aan ku dilo inay taagan tahay, aan ku dilo, aan ku dilo?
Si fiican ba hadda lays arkay maayo, si fiican baa nin walba hadda seefta ugala baxay. Waagi hore xataa waa lays xurmayn jiray, hadda laysma xurmeeyo. Nin walba hadalkiisa waa kulul yahay, nin walba maaragtay waa aragtay codadka iyo wararka iyo maaragta kasoo baxay, nin walba hadalkiisa sida laysula hadlayaad ka garanaysaa inay sheekadu markaan aanay barka male tahay. Xasan waa aragtay, mar wuu hanjabaya, mar wuu baryootamaya, mar waa kacaya, mar wuu isbedelaya. Ra-iisul wasaarihii waa aragtay. Marka sheekadu waxa weeye hadda meesha ugu xumayd bay maraysaa. Shirkan aniga sida ii muuqata shir fashila, laakiin last minute Soomaaliya kay ku xoroobi lahayd ama ku gumoobi lahaydna uu kasoo baxaya noqonin. Hadday ku kala kacaan oo nimankan intay kala kacaan doorasho qabsadaana, Soomaaliya rajay leedahay oo waxa weeye Xasan iyo dadka uu wato rajadooduna way yaraanaysaa, waxa ay baabi'in karaana way yaraanaysaa. Haddii Xasan guulaystana Soomaaliya waa laga samraya. Marka anigu laakiin waxaan u badinayaa hadda oo ii muuqata markaan dhinac walba ka fiiriyey inay rajadu fiican tahay laguna kala kacayo, wax kasoo baxayaana inay jirin.
Haddii lagu kala kaco doorashay galayaan soomaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe?
Qasab doorashay galaya. Hadda Xasan Madow waa gaanji moogta. Hadda anigu waxaan aaminsanahay shirkan ninka caqabada weyn ah waxa weeye waa awal Lafta Gareen baan moodayay. Lafta Gareen wuu hadal cadcad yahay, markaan wax arkay wuu hadal cadcad yahay, waa nin hadal cad oo warkiisu maaragtay, laakiin ninka qasaya gaanjifka ah, ereyadu markay xumaadaan xataa gaarsiinaya heer uu ka kaco meesha oo qaso, waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dee waa dadkii awalba madaxa dubnaan jira. Maxay ahayd qoladii macalimiinta lugaysa aad u bixisay, culimada lugaysa may ahayd magacaad u bixisay? Waa qoladaas. Marka waa nin wax fahansan. Marka laba nin oo waxa weeye labadooduba aad iyo aad ugu culus shirkan. Shirkan aniga waxaa iiga muuqata raja la'aan, laakiin iyaga rajaa kasoo baxaysa. Hadduu aniguna waxaan aad u rajaynaya oo Ilaahay u baryaya inuu raja la'aan kusoo dhamaado, because waa meesha keliya Soomaaliya ay ka noolaan karto. Haddii kale soo maaha dee waxa weeye waaba lasii kala tegayaaba intaas iyo in aynu joogno ka xun baynu aadayna. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu raja la'aantaas kusii socdo ninkaas, laakiin hadduu yimaadana waaba kasii daran tahayba. Taasaan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa u dambeysay barnaamijkeena, ma arkaysa, Southern Media Corporation martida inoogu ahayd. Cafwan Nadiifo iyo inta daawatay dhammaantiinni waxaan idin leenahay mahadsantihiin. Ma arkayse shirkii qir iyo qir ayaa la kala joogaa, waxa uu kusoo dhammaado waan arki doonaa. Laba qodob ayaan ku dheeraanay doodan dheer, dadka ra'yadooda aan dhiibnay. Sababta looga qayliyey Facebookana waxaa weeye social mediaha dadka in waxay qabaan xaqiiqada bannaanka ay soo dhigaan. Annagana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey hadda xaqiiqooyinka inaan dadka la wadaagno, wixii jira inaan sheegno. Haddaba beesha Habargidir maanta banaanbaxa ay dhigta waa wada aragteen. Waxay ku hanjabeen inay qiyaamaha ridi doonaan, dad badan inay dhammaan doonaan haddii Sayid Cali la toogto oo qisaasta lagu fuliyo. Laakiin banaanbaxan waxaa sababay kadib markii Sayid Cali, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay una dhiibay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo iyaga gacantooda laga saaray, taasoo quus gelisay. Markii hore waxay doonayeen inay meel u dirsadaan.
Shirkana madaxweynaha Soomaaliya oo xalay lagu kala tegay iyo maamul goboleedyada maantay waxaa weeye waa laisku soo noqday. Waxaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu isla soo taagay, walaalayaal, doorasho iyo dastuurba aan iska dayno, keliya aan ka hadalno sidaan ka yeeli lahayn barnaamijka ah xoreynta dalka, wax kale naga daaya. Walaalkaasi ayaa ugu dambeyntii janis yar aan siinaya. Adiga soo gebagabee. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo gebagabee walaashay Abwaan.
Calaykum assalaam.
Soo dhawow.
Waa ku salaamay Ustaad Aadam, adiga iyo inta kugu xiran Soomaalida nadiifo kow ka tahay iyo inta meesha ka hadashay, intay u saamaxinba waa idin salaamay.
Salaamullaahi.
Adiga iyo ummadda Soomaalida samaxa jaalba suxufiga lugayo Ilaah ku salaamay marka hore. Marka dambe waa labada qodob waan la socday. Haddaan ku hormaro wiilkan mudaharaadkan iyo waxyaabahan dhacayo meelaha ka maqlay, horta waxaa la yiri qofka wuxuu ahaa jiro le waayo, wax kale ma aha, hurdana camal ma gediso ay Soomaalidu tiraahdaa. Waa ogeed maantii Allaha u naxariistay Cabaas Siraaji markii oo wiilka loogu aari jiray ay dhihi jireen Raaxan Weyn iyo Abgaal waan inaan laynaa, maxaa annaga wiilka inaga lagugu dilay ee wiil ciddaas ah? Horta caqli.